Assalaamu calaykum. Berigii hore, noloshu waxay lahayd dhadhan iyo macno gaar ah oo maanta si weyn isu beddelay. Dadku waxay ku noolaan jireen nolol fudud, noloshooduna waxay ku dhisnayd jacayl iyo wadajir. Darisnimadu waxay ahayd mid adag, qof walbana wuxuu ogaa qofka kale. Farxad iyo murugana waa la wadaagi jiray. Berigii hore, wakhtiga badankiisa waxa lagu qaadan jiray qoyska iyo asxaabta. Carruurtu bannaanka ayay ku ciyaari jireen, waayeelkuna sheekooyin iyo waayo-aragnimo ayay isdhaafsan jireen. Noloshu ma ay ahayn mid ku tiirsan qalab iyo tiknoolajiyad midna, balse waxay ku dhisnayd dadaal, dulqaad iyo qanaaco. Haddaba intaa kadib, markii wakhtigu xilligan soo gaadhay, ama xilligan aan u naqaano xilliga tiknoolajiyadda, maxaa isbedelay? Maxaa ka dhigay noloshii quruxda badnayd inay isku beddesho nolol caajisa iyo murugo iyo degdeg ah? Haddaba muuqaalkeena ayaan ku sharixi doonaa dhowr qodob oo beddelay noloshii kana dhigay nolol caajisa iyo degdeg ah. Haddaba intaanan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa mudane inaad channelka subscribe noo dhahdid, videogana like noo saartid hadduu ku cajabiyo. Haddaba mawduuca aynu gudagalno biidni illaah. Berigii hore, sidaan soo sheegnay, noloshu waxay lahayd dhadhan gaar ah oo ku dhisnaa wadajir iyo is-ixtiraam iyo qanaaco. Dadku waxay ku noolaan jireen nolol fudud, qalbiyaduna way isku furnaayeen, qoysaskuna waxay ahaayeen kuwo isku dhow. Maantase noloshu waa ay isbeddeshay, waxaana ku yimid isbeddello badan oo ay keeneen arrimo kala duwan. Qodobada ugu waaweyn ee saameeyey nolosha waxaa ka mid ah: 1, teknolojiyadda. Teknolojiyaddu waxay saameyn ku yeelatay bulshada dhexdeeda. Soo bixitaanka telefoonnada casriga ah iyo internetka ayaa hoos u dhigay wadahadalkii iyo isdhexgalkii bulshada. 2, magaaloobidda. Dad badan oo miyiga ka soo guuray ayaa ku biiray magaalooyinka, taasoo wiiqday xiriirkii bulsho ee hore. 3, waqti la'aan. Shaqooyinka iyo mashquullada nolosha casriga ah ayaa yareeyey wakhtigii qoyska iyo asxaabtu ay isku hayeen ama u suurtogelinaysay inay asxaabtu wakhti isku helaan, si fiicanna u wada sheekaystaan, sidoo kalena qoysku ay jaanis u helaan inay iswaraystaan oo ay xaalka adduunka ay wax iska weydiiyaan. 4, isbeddelka dhaqanka. Dhaqamo shisheeye ayaa saameyn ku yeeshay habnololeedkii hore, taasoona saamaysay dhalinyar fara badan. Oo berigii hore dhaqamadu waxay haayeen dhaqamo qurqurux badan, dhaqamo soo jiidasho leh, laakiin dhaqankii waxa beddelay dhaqamo shisheeye oo ka dhigay dhaqamo hoose oo aan faa'iido lahayn. Qodobka u dambeeyaan ku soo gebagabin doona mawduucinu waxa weeyaan waa tartanka nolosha. Qof walba wuxuu u halgamayaa danihiisa gaarka ah, taasoo hoos u dhigtay isu tanaasulkii. Inkasta oo qodobadani ay beddeleen nolosha, haddana berigii hore wuxuu inoo ahaa tusaale nolol ku dhisan wadajir iyo bini'aadamtinimo. Waxaana waajib ah inaan ka faa'iidaysanno horumarka, isla markaana aan ilaalino qiyamka wanaagsan ee hore. Intaasaan mawduuceena ku soo gebagabayn doonaa. Mar labaad waxaan ku xasuusinayaa inaad mawduuca like noo saartid, fidyogana noo share garaysid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.